Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiineysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadana. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha dowlada federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxaa loo qabtay kulan su-aala weydiina. Afhayeenka laamaha amniga maamulka Jubbaland ayaa waxaa ugu baaqay laamaha amniga inaysan wax faragelin ayna ku sameynin guddiga doorashada ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar gaadmaa ay ku qaadeen ciidamada Kenya ee ku sugan xaduudaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa magaalada Hargeysa si ballaaran loogu soo dhaweeyey Ugaas Kaysaw Cabdi Sheekh Xasan oo kamid ah madax dhaqameedka Somaliland. Kuwaasi waa qodobada warka iyaga ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Iminkase kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha dowlada federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxaa loo qabtay kulan su-aalo weydiina, sida warkan Garowe inooga soo diray waryaheena Jaamac Dabaraani.
Xarunta nabadda, horumarinta iyo cilmi baarista ee Puntland, PDRC, ayaa waxaa lagu qabtay kulan su-aala lagu weydiinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kulanka waxaa soo diyaarisay dallada ay ku mideysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee loo yaqaano PUNSA. Zaynab Ismaaciil Tiimbiye oo ah guddoomiye ku-xigeenka PUNSA ayaa ka sheekaysay ujeedka ay kulankan usoo abaabuleen.
Bulshada meeshaan isugu timi waa bulshadii rayidka ee Puntland oo loo soo gaabiyo Puntland Non State Actors ah, waxayna ka kooban tahay shan sector oo waaweyn oo ah ganacsato, nabadoonno, ururada bulshada, miidiyaha iyo professionalka oo ah jaamacadaha iyo dadka professionalka oo institutionska noocaas oo kale ah. Waxaad aragtaa inay tahay dhammaan institutionadii ama goobihii madalihii koobayay bulshada qaybaheeda kala duwan oo mudan in lala tashado. Aana jeclaan lahayn inaad marar badan oo hore aanu ku aragno oo aynu ku kulanno goob sidan oo kale ah, hase yeeshee ma aysan dhicin. Waa bulsho mudan maadaama bulshada inteeda badan aynan u lahayn mataqaanaa access ama meelay ku gaadho siyaasiyiinta hogaaminaya. Waxay tahay bulshada rayidku meeshii u sahlaysay inay ka helaan xogta, inay go'aamada taladooda ku darsadaan, in mar walba lagu soo cesho maadaamay matalayaan bulsho ballaaran.
Intaasi kadib waxaa bulshada kulanka kasoo qayb gashay la hadlay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana ay dadweynuhii halkan ka qayb galay ay bilaabeen in su-aalo ay weydiiyaan. Su-aalaha ayaa intooda badan waxay la xiriireen arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha muranka badda la xiriira.
Maxaa aqalka sare loo geeyey maamul goboleedyo, taasoo hadda qaybteeda ay ka taagan tahay Sool iyo Sanaag oo muran ka taagan yahay? Sool iyo Sanaagna 4.5 ay ku jirto golaha xildhibaanada.
Aqalka sare waxaa lagu sameeyey waa tii markii annaga wada tashiga aan galnay, laba fikrad baa soo baxay. Fikrad watay dalka doorashooyinka in lagu saleeyo degaan oo degmooyinka loo qeybiyo kuraasta, iyo fakar ahaa maye degaanadii lama xisaabin censuska constituency-ga boundaries waxay dhahaan ee laga doorto xildhibaanka ma qeexna. Haddii la yidhahdo Garow wax laga doorto, Garow imase tuula hoos maanaysa, imisa la dhihi jiraa districtka Garowe waa soo jirta. Maadaama waxyaabahaas aysan jirin ayaa waxaa u aragnay in aqalka hoosena aan reerihii ku dayno, kan sarena degaan ka dhigno, laakiin aan ku saleyno dowlad goboleedyada jira hadda.
Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare, haddii aad ku guulaysatid sharaxnimada madaxweynenimo, maxaa kaaga qorshaysan ciidamada ajanabiga ah oo Soomaaliya jooga? Maxaa idinka qorshaysan ciidamada Soomaaliya ee hadda aad bilowdeen qaarkood inay howlgaleen, in aad gobollada oo dhan iyo dalka oo dhan ka fulisaan ciidamo Soomaaliyeed oo xooggan?
Waxay u baahan tahay runtii muddo dheer waxa kan in la dhisayo oo runtii la mar kasta meel la gaarsiinayo. Arrintaas ay idin sheegay security architecture waxay ka tahay qayb ciidanka dhisidiisa. Sideedaba siyaasadda ciidanka iyo siyaasadda amniga lagu hogaaminayo dalka haddii lagu heshiiyo, ciidanka dhisidiisa waa process, waa sahlanta. Laakiin tan u baahan asaaska waxaa weeye security architecture-kaas, siyaasadda in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada intay yimaadaan ka fadhiistaan ay ka heshiiyaan.
Shacabka Soomaaliyeed Waxay rumaysan yihiin dowlad kastoo timaada ilaa kumeel gaar oo hadda laga baxay in ay ka amar qaadato dowlado kale sida Etoobiya iyo Kenya, haddaan si gaar ah ugu dhufto. Marka su-aashaan weydiinaya waxa weeye, haddii aad ku guulaysatid xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu dhawaaqo inaad tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, arrimahaasi shacabka Soomaaliya oo soo xusay ee runtii xanuunka ku noqday oo maalin walba la leeyahay madaxweynihii Etoobiya looga yeeray, Kenya looga yeeray, waan ognahay in dhulkii ay nagu haystaan, baddii hadda ay sidoo kale nagu haystaan. Mudane ra-iisul wasaare, xanuunkaasi ma noqonaynaa kuwo ka gudba?
Arrinta uu ka shaqeeyey Etoobiya iyo Kenya iyo sheekadan iyo qof baa amar qof ka qaatay, waxay la tahay anaa dhibkan haysta haddaan meel kale ka raadin waa dhibaato. Haddaan dhahno cudurka daawadiisu waa halkaas, dowlad kale madaxa naga haysta iyo dowlad kale noo taliya iyo shakhsiyaad noo taliya, waxay la tahay inaan ka boodeyno annaga dhexdeena dhibka jiro. Aniga waxay la tahay iyadna far dal ku fiiqin, far dal kale ku fiiqin, dhexdeena aan siirino, kalsooni darrada haysta iska saarno. Dalkan dal isloo noqonaya, qof u talinaya male, shakhsi loo wacaya male. Laakiin markaan kala daadsannahay, qoloba qoloba shaqeynaysa.
Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa inay ka dhacdo muddo 37 cisho gudaheeda doorasho dadban oo ku cusub dadka. Taas ayaa keenaysa in bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ku jiraan dadka sharaxan iyo kuwa xiriirka la leh siyaasadda ay u baahan yihiin inay mar walba helaan fursado ay su-aalo ku weydiiyaan mas-uuliyiinta. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, kulankaasi oo lagu xoojinayay siyaasadda 30%, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siduu warkaa inoogu soo diray waryaheena Haashim Malaaq.
Kulan looga hadlayay qoondada haweenka ku yeelan doonaan golayaasha qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, danjirayaasha qoondada haweenka u ololeeya, haween ka kala yimid gobolada dalka, wakiilka AMISOM iyo haween musharaxiin u ah kuraasta labada aqal. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in haweenka looga fadhiyo in ay xoojiyaan qoondada islamarkaana ay xaqiijiyaan kuraasta ay u tartamayaan.
Waxa hubaal ah, mudane madaxweyne, inaad rajadii haweenka Soomaaliyeed aa kor u qaaday, aad daahfur ka dhigtay 30% maanta haddii ay aqbal noqotay. Gabdho badan ayaa ku laabtay iskuulaadkii, jaamacadihii ku laabtay, si rajadii iyo riyadii weligood ee qabtay ee qabeen inay u dhawowdo, inay suurto gasho. Goob walba ha joogaan. Mahadsanidin. Madashan iyo doorashadan waxay samaysay isdhexgal, isdhexgal siyaasadeed, isdhexgal maamul, isdhexgal shacbi, inaan iska warhayno gabadhii kursigeedu meeshuu yaalo, gabdhaha kale ka warhayso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka oo kulanka ka hadlay ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey dadaalka uu ku bixiyey, islamarkaana dumarka uu ku booriyey in ay sii wadaan dadaalka dheeraadka ah.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn inoo ah runtii dadaalkii ballaarnaa ee aada hoggaanka u ahayd inaan maanta meeshaan in ka badan 50 haween musharaxiin ah oo rabo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya inay joogaan, intaas in ka badan inaan ka diiwaan gelinay maamul goboleedyada kala duwan ee tirada hadda maanta aan hayno ay ka badan yihiin 200 oo musharaxiin ah oo runtii dad aqoon u leh. Waxaan aaminsannahay haweenka ee noqon doona xildhibaanada dowladda federaalka cusub 81 haddii si ku guuleysano inay ayaga noqon doonaan majaraha siyaasadda inay u hayn doonaan maadaama.
Wasiirka wasaaradda haweenka maamulka Koonfur Galbeed Binti Ibraahim ayaa iyana kulanka ka hadashay.
Sida xuquuqda haweenka ay gabdhaha walaalaheena ah ee isu xil saaray ee loo magacaabay ee wasiiradeenna qaaliga ah Wasiir Zahra halgan dheerna ay u gashay inay bannaanka soo dhigto, ayna ahaayeen gabdhaha baalasha ee ku duuleysay ee garabka siinayay. Haddii ayan gabdhaha isku duubnayna oo hal meel aanan kasoo wada jeesanin, wax kala soconaya ma jiro. Sideedana isku duubni ayaa wax lagu gaaraa.
Kalsooni iyo qalbi nadiif ayaa wax lagu horumar lagu gaaraa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haweenkii kulanka joogay u sheegay go'aanadii ka soo baxay shirkii madasha qaran lagu qeexay habka loo mari doono qoondada haweenka iyo doorka doorashada sanadka, islamarkaana kula dardaarmay in ay sii xoojiyaan.
Madashu wixii arrimaha siyaasadda ku saabsan ee la xiriira doorashooyinka ee u baahan go'aan siyaasadeed ayay ka shaqaynaysay annay gaaraysay. Wixii farsamo ah, guddiyo madax bannaan oo hadda cid ay si toos u hoostagaan aanay jirin, laakiin arrimahooda farsamada sida wixii lagu heshiiyey oo ay madashu soo saartay iyo lagu wada ballamay oo Soomaaliduna wada aqbashay ay u dhaqangeli lahaayeen yaa loo sameeyey guddiyadaas, heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer maxaan ku raha xallin khilaafaad. Waa guddiyo oo yacni structurada formalka ee qaabaysan ee loogu talagalay inay doorashooyinkan gacanta ku hayaan, ayagu ay maamulaan, ayagu ay wadaan. Marka haweenka Soomaaliyeed meel kasta waxaan ugu baaqaynaa xuquuqdooda iyo xaqa ay leeyihiin yaanay ka tanasulin, ha u istaageen, laakiin ha ugu istaageen mar walba, ha ugu istaageen ayagoo tixgelinayo duruufaha gaarka ee dalkeen uu marayo. Saddexda kursi ama xildhibaan ee jufa hebel leedahay midaa gabar ah. Odayaasha dhaqanka ee beeshaas iyo jufooyinkaasaa laga rabaa inay dhahaan kursigaana gabadhuhu u tartamayaan. Haddii ay ka imaan weydo, ay dhihi waayaanna, sida lagu keenaya meeshay ku caddahay. Go'aan ay madashu ka gaartay weliba waa la caddeey, cidda ka mas'uulka ah la caddeeyey. Haddii odayaashu ay isla garan waayaan oo ay ku heshiin waayaan oo ay maxaanku irahda aqbali waayaan, sida markaa ay u soo baxayso, sida loo soo saaray kursigii gabdhaha keliya, weliba kelmadda keliya ah la isticmaal, gabdhaha keliya ay u tartami lahaayeen, meeshaasay ku caddahay, iyadana way caddahay. Marka meel lagu baxsadaahay ma jirto.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaala.
Afhayeenka laamaha amniga ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku baaqay laamaha amniga inaysan wax faragelina ku sameynin guddiga doorashada ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee Soomaaliya. Siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Yuusuf.
Afhayeenka laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamuud Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey amniga guud ee magaalada Kismaayo, isagoona u baaqay saraakiisha amniga dowlad goboleedka Jubbaland inaysan faragelin karin doorashada dhowaan ka dhici doonta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona doorashadaasi lagu dooran doono xildhibaanada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Maamulka Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda iyo shacabka iyo saraakiisha in ay ka madax bannaan yihiin doorashada socoto hadda ama Jubbaland ka socoto ama kambeyn ka socdo. Waxaa u madax bannaan guddiga doorashada iyo odayaasha dhaqanka. Dowladda Jubbaland degniintii madaxweynaha uu u digay oo ahayd inay gacanta ay kala baxaan barnaamijyadaas socdo, ay bannaan ka taagnaadaan, ayaan rabnaa in annagoo laamaha amniga aan ta'kideyno oo madaxweynaha codkiisa aan sii adkayno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Annaga haddaan nahay laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan ta'kideynaynaa oo amnigeena uu ku hagaagayaa in dowladda Jubbaland iyo saraakiisha guddiga doorashada ay u madax banneeyaan ama maaragtaaye odayaasha dhaqanka oo howshaas ay u taallo, wakhtigoodana ay taagan tahay in loo dhaafo, ay tegi karin saraakiil iyo ama dowladda dad ka mid ah ama madax ka mid ah ay tegi karin hoolka lagu qabanayo doorashada oo guddiga ay fadhiyaan oo daawad inay tegi karin. Amnigeena ku dhisan in maaragtay madaxweynaha amarkiisa aan qaadanno waa laga maarmaan. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo shacabka iyo saraakiisha iyo annagoo saraakiisha ka mid ah inaan tegi karin daawad oo guddiga doorashada loo tegi karin oo maaragtay qabiilada loo kala safanayo annaga aan faragelin karin. Annaga waxaan nahay maamul ama dowladaan nahay. Hooshaas taaganna hadda waxay u taagan tahay ama ay u taallaa qabiilada laga soo xulaayo baarlamaanka federaalka ah ayay iskale dowrkan. Annaga dowrkeenna ma aha. Dowrkeenna waxaa waaye haddaan nahay dowladda Jubbaland iyo laamaha amnigaba inaan amniga isla ogaano, shacabka iyo dowladda amniga isla sugtay, saraakiishaba. Annaga waa dowrkeenna waxaa waaye inaan meeshaan doorashada lagu qabanayo amnigeeda adkeenno, si adagna u adkeenno cadowga kooxda nabadiidka Ama maaragta shabaabka loo yaqaano aan ka ilaalino, dadka doorkooda aan siino. Yaa la tegin daawad, yaa guddiga doorashada loo tegin, yaa qabiilada loo qabiilaya, dadka qabiilka ayaa loo kala safanin, dadka inay noo sinaadaan ama qolada hadda xildhibaanada doonayso in loo kala safnaado oo annaga aan guruubyo aan kala noqono ma aha. Inaan ninkii ku soo baxaayo nasiibkiisa ah asagay u taallaa. Annaga waxaan leenahay dowrkeenna waxaa waaye in dowladdeena meeshii guddiga doorashada ay ku qabanayo ama doorashada lagu qabanayo dowrkii dowladda ay qaadato, dowrkeedana way qaadan doontaa. Madaxweynahana ka hadlay. Waxaan sii adkeynaynaa in la tegi karin, la faragelin karin guddiga doorashada iyo qabiilada baarlamaanka soo xulanayo, ayaga ka soo xulayo.
Sidoo kale afhayeenka laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu u baaqay ganacsatada reer Jubbaland in ay deeqa raashiinaha gaarsiiyaan deegaanada dhowaan ay la wareegeen maamulka Jubbaland, iyadoona deegaanadaasi ay ku sugan yihiin dad danyar ah.
Marka insha Allahu tacaala ganacsatada reer Kismaayo ama reer Jubbaland waxaan leeyahay deegaanada aan la wareegnay waxaa ka jirta macluul xumo, maaragtaaye waxbarasho la'aan, caafimaad darro. Intaasna waxaan leeyahay cidna uma maqno dadkaas, ceelna uma qadno, waxaa u maqan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka ganacsatada reer Jubbaland. Waxaan leeyahay gaarsiiya wixii awoodiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nisiiyey dadka walaalihiin oo dhibaataysan.
Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed soo jeeste, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Musharax xildhibaan Cabdulaahi Raage Xuseen ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado, siduu warkaa inoogu soo diray waryaheena Mubaarak Maxamuud.
Musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Raage Xuseen, horena usoo ahaa xildhibaan kasoo shaqeeyay dowladihii kumeel gaarka ee soo mara dalka, ayaa maanta waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Cadaade ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Musharaxa ayaana garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Markuu musharaxu soo gaaray garoonka diyaaradaha ayaa wuxuu mid mid u gacan qaaday dadweynihii kusoo dhoweynaya garoonka. Intaasi kadib musharax ayaa waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Cadaado, waxaana xaflad qada sharaf eedoo loo sameeyey musharaxa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha uu musharax xildhibaan u yahay Cabdulaahi Raage Xuseen oo goobta ka hadla ayaa sheegay inuu u qalmo musharaxu inuu u tartamo booska xildhibaan ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Cabdullaahi Raage Xuseenna waxaa la caddeeyey, kolley anu aqoon malin, laakiin nin odaya waa yar inuu yahay waa ii muuqataa, laakiin inuu nin walaal siyaasiya oo odaya oo waxgarta yahay isagaan caddeeyo. Haddii la doortan dhumahan qaadayo Dhuusmareeb iyo waxaan tagaya Guraal iyo meesha la Matabaan. Waxaan leenahay Cayrow hala doorto, xilkaas ha loo dhiibo.
Anigu shaksiyan waxaan hubaa inuu u leeyahay waayo aragnimo iyo aqoon oo qaranka uga qayb qaato, ummadda maxay ahayd oo uu ka soo jeedana oo wax ugu qabto.
Xildhibaanada hadda imaanaya waxaa laga rabaa inay booqdaan deegaamada dadkooda uu ku nool yahay. Waxaad ogtihiin Mudug ay degan yihiin, Galguduud ay degan yihiin, Hiiraan ay degan yihiin, Shabeellaha Hoose dhexay degan yihiin, Banaadir ay degan yihiin, ayagoo ku xaqiran Banaadir xaqooda waaye waxay degan yihiin Shabeellaha Hoose.
Waa nin la bartay oo adu mataqaanaa hadduu tolka wax u galo iyo hadduu wax ka gooyo iyo hadduusan wax u gelin intaba waa la bartay. Ninka cusubna, ninka cusubkaana tolkiisu waa yaqaan. Xildhibaankii maanta la dooranayana aniga ra'yigayga ma ahan in la isku reed ordo, xildhibaanadu ma tiro badna.
Musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Raage Xuseen ayaa dhankiisa sheegay in haddii loo doortay xilka uu doonaya uu ka shaqay doono arrimaha horumarka deegaanka iyo sidoo kale arrimo kale oo fara badan.
Aniga waxaan isleeyahay haddaad shaqada ii dirtiin, aniga haddii Cadaad hadda aad iga dooratiin, waxaan isleeyahay Dhuusamareebaan aada oo Gurceelaan aada oo Dhuusamareebaan aada. Aniga baramudeyn mayo, waa tegaa. Dadku waa dadkii, shaqaduna waa shaqadii, laakiin haddii aan meesha qalad ka jiro, qaladka waa in la farsameeya. Marka waxaan isleeyahay dib u heshiisiinta gobolkani maskaxda waxaa iiga jira, waxaa laga dad iiga fara dhuudhuuban, iiga aqoon badan, iiga caqli badan inay ka shaqaynayaan. Laakiin anigu waxaan isleeyahay, anaa isle, haddaad xildhibaan u ahaa lahayd ma kala xirnaa lahayn, caasimadiina lama tegi weyn lahayn, shirkana laguma qaban weyn lahayn. Saasaan isleeyahay. Hadda inay beenoobi lahayd waa dhici karta, laakiin saasaan aniga qalbiga iska leeyahay. Marka haddaad ii dirsataan Cadaado, maraan tegay Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo meelahaas ayama dhoweyn, sidaasaan ka sheegay. Haddaad ii dirsa, haddaan noqdo xildhibaan meeshaan ka noqdo, anigu halkaa Dhuusmareebaan ka tegaya, Guriceel iyo Matabaanna waa tegaya, iyo inti kale oo aan maaragtay waxa naga dhexeeyaanba waa tegaya. Taasna waxaan isleeyahay waxqabadka aniga ma rabo inaan wax badan faaneen, waa ku darsan lahayaan isleeyahay shaqadaas.
Waxaa muhiim ah dadka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya ummaddu inay fahamto si dadban in dadka dalka loo kala xirxiray si dadban. Cidda dan kale lama yaqaan, haddii la yaqaana lama sheego. Ma fahmi? Cidda saas yeeloo danta kale lama yaqaan. Dadka qaarkii hadday yaqaaniinna ma sheegaan. Waxaa loo aan loo sheegaynin waxaa la yidhaha sharciga lama dhigo.
Maalmihii ugu dambeeyay ayaa magaalada Cadaade ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa soo gaarayay musharaxiin fara badan oo u taagan booska xildhibaan ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona magaalada Cadaade ay ka mid tahay magaalooyinka lagu soo xulaya xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
400 oo dhaqaatiir ah oo tababar u socday 3 maalin ayaa waxaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, siday warkan Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Kiin Cumar Makaraan.
Tababarkan oo loo qabanayay in ka badan 400 oo dhaqaatiir da-yar ah ayaa waxaa soo qabaqaabiyey Doctor Khaalid Suleymaan, waxaana lagu baranayay siday uga faa'iideysan lahaayeen cashiro ku aadan sida ugu fudud ee loo baaro uurkurjirta. Doctor Khaalid Suleymaan oo tababarkan usoo qabanqaabiyey ardayda muddada 3da cisho ahna soconayay ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey tababarkan iyo waxyaabihii lagu bartay.
Maanta trainingkan aan ama tababarkan maanta soo dhammaaday wuxuu soo socday muddo 3 maalmooda, waxaana ka soo qayb galay dhakhaatiir gaadhaysa ilaa 400 oo dhakhtar, taas oo ay ka faa'iidaysanayeen waxyaabaha ku saabsan kombyutarka lagu baadho uurku jirta iyo qaybo kale oo ka baxsan uurku jirta labadaba. Maanta trainingkan ama tababarkan aan soo gebagabaynay waxa aan shahaadooyin ku siinay arday kale oo soo qalinjebisay iyaguna oo tababar hore aan u soo siinay muddo 3 bilood ah.
Doctor Shaafici Maxamed Jimcaale oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa isla dhankiisa waxa uu kula dardaarmay tababarkan iyo dadkii kasoo qeyb galay inay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan waxyaabihii ay halkan ay ku barteen.
Taas marka maxaa la rabaa? Inaan annaka waajibkaan lahayn inaan xoogga saarno. Dhakhtar kastaba inuu keligiis mar kastaba ay ku taagnaato inuu cilmigii meeshuu joogo maanta inuu hore u socdo, inuu mar kastaba update iska dhigo aa loo baahan yahay. Taasna marka ummadda Soomaaliya ay anficaysaa, bukaanka Soomaaliya waa anfaca. Marka dadaala, aadaan ugu faraxsanahay, waana barnaamijkan oo kale mar kastaba in la sameeyo waaye. Maanta waa bilow maaha, suu u bilowdo waaye. Doctoorkana waa aada ugu mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah dhaqaatiirta da-da yar ee tababarkan kasoo qeyb galay ayaa gabagabadii tababarkan waxa ay ka hadleen faa'iidadii ay ka faa'iideen muddada 3da cisho ah uu tababarkan soconayay.
Marka hore waxaan aad ugu mahadcelinaya Allah subxaana watacaala oo ina waafajiyay inaan dhamaysano. Marka labaad waxaan mahad aad iyo aad u ballaaran waxaan u mahadcelinayaa Doctor Khaalid Suleymaan Khaalid oo dadaalkii ugu badnaa nagu bixiyay annaga iyo ardaydii dhamaystayba. Waxaan leeyahay doctoorka jazaaka Allah intii aan ugu soo kordhisay aqoontaada iyo intii aan kusoo kordhisay waddankaba, aad iyo aad aan ugu mahadcelin.
Inuu na baro course ultrasound muddo ku siman 5 bilood. Doctor Khalid waxaan leeyahay Ilaahay ka ajar siiyo intaasi. Ultrasound waa diagnostic toolka hadda ugu fiican, dhaqaale ahaan dadka Soomaalida ay iska bixi karaan, barasho ahaana fudud markii la fiiriyo waxyaaba kale radiology sida CT, MR. Marka Doctor Khalid aad ugu mahadnaqaya inuu noo fududeeyey. Qaar ka mid ah ja already way ku shaqeeyaan.
Doctor Khaalid Suleymaan ayaa waxa uu yahay dhakhtarkii ku guuleystay in qalin lagu sameeyo hooyo Soomaaliyeed oo muddo 5 sano ah uur lahayd, iyadoo uurkaasi lana dhashay saddex caruura. Kiina Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Waxaa magaalada Hargeysa si ballaaran loogu soo dhaweeyey Ugaas Kayse oo Cabdi Sheekh Xasan oo kamid a madax dhaqameedka Somaliland, sida warkan Hargeysa inooga soo dira waryaheena Faysal Fifa.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka adana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey Ugaas Axmed Geysaw Cabdi Sheekh Xasan, ugaaska guud ee bulshaweynta degta koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Salaxley, oo xilligan kasoo kicitimay cariga dalka Qatar oo in muddaa uu ku sugnaa. Soo dhoweynta garoonka loogu sameeyey ugaaska waxaa saaka qayb ka ahaa xildhibaano, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad, haween iyo dhalinyaro dhammaantood ay ka gonayd soo dhoweynta ugaaskooda. Halkani waa barxadda weyne afaafka hore u ah Gegida diyaaradaha Cigaal, halkaasoo ay soo buuxdhaafiyeen dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa saacadaha badan ugu sugnaa goobtani. Waxaanay halkaa isaga daba mareen weedho kala duwan oo dhammaantood ku qotomay siday ugu faraxsan yihiin dib ugu soo gadaal noqoshada dalkiisii hooyo ee ugaaska. Waxaanay Xuseen inuu qayb lixaadle ka soo qaatay isku xidhka bulshada, mar kalena ay rajaynayaan inuu guntiga u sii giijaysto sidii bulshada uu qayb uga noqon lahaa horumarkeeda.
Inta soo dhoweynay, Ilaahay idankii waxa uu noqon doonaa ugaas qaran kaasoo isku xidha cilaaqaadka Somaliland iyo Gadar. Maaha ugaas qolo qolo cid raacaya, maaha ugaas xisbi, maaha ugaas qolo ah, waa ugaas qaran weeyaan. Wuxuu raaci doonaa insha Allahu tubtii aabbihii iyo odayaashii. Suldaan Cabdilaahi ayaa la yidhi, yaad u tahay, yaad suldaan u tahay? Wuxuu yidhi, wixii ashahaataba ayaan suldaan u ahay. Isaguna wax allo wixii ashahaato ugaas u yihi.
Ugu soo dhawaynayaa ugaaska guud ee beelaha Somaliland, Kayse Aw Cabdi Sheekh Xasan, oo taariikh weyn ku leh dalka, isku miisaamay loogana saxeexay, Ingiriiska uga saxeexay. Taariikh weyn oo qiimo badan buu ku leeyahay dalka, badhii saabkii uu u saxeexay. Halkan waxaanu ka salaamaynaa madaxweynaha yaga qaaliga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo sharimiyo marwadiisa qaaliga Aamina Wari Sheekh Maxamuud Jirde oo marwe qaali ah. Sidaa uu ugaasku yidhi, waxa aanu leenay sii jir oo sii joog.
Adduunyada nin nooliba mar buu ku istareexaaye, Ilaahay dadkaba maalintii loo ilbixinaayey waa kaa inshaarada Rabbigu aad yar soo diraye. Iminkaad abbaarteen halkii talisku oolaaye, ictiraafo beeli kuwii hore asqeeyeene, ma anbada ninkuu aabbihii aragti dheeraa, intifaaca magacaa lahoo ubadku maalaa. Sheekh Xasan aqoontuu lahaa waa ogsoonnahay, lama arag nin maamula arlada oo dhinac istaaga. Iftiinkii dalkeennuu ahaa reebee aayaha ku aroor isaga Aw Cabdina aabbihii dhalay. Astaantuu lahaa wiilashaa laga dhex eegaaye. Maantana ugaaskay dhaleenba aad yar soo degey. Markii ay ogaadeen xigtadu way ku urureen, agtiisay ka buuxaan sidii ehlu khayr.
Waxaan halkan ka salaamayaa Kayse Aw Cabdi Sheekh Xasan, ururka Maxamed Daawuud, isaga oo ahaa reerkii taariikhda lahayd, Aw Cabdi Sheekh Xasan iyo Xaaji Khaliif Cali Sheekh Xasan, reerkii taariikhdaa lahaa oo isagu ugu dambeeyey.
Ugaaska beesha Maxamed Daa'uud ama Ciidagalaba waannu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay gobolka Maroodijeex maamulkiisa xisbiga UCID. Waxaanan ku salaannaa salaan qiimo leh isagii dadweynaha soo dhoweynayaba. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Ugaas, waa ku soo dhowaynaynaa, waa gobolkaagii, waa caasimadda aabbahaa ee ugaba taariikhda ku lahaayeen.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal kala wareegay Ugaas Axmed Kiisaw Cabdi Sheekh Xasan, isagoona goobta ka jediyey ereyo dhammaantood ka qotomay mahadcelin, dardaaran.
Dadkan ii yimid ee iga hor ii soo dhoweeyey iyagoo mahadsan dhammaan halkan oo marwooyinba xisbiyada qaranka, xisbi UCID Cabdilaahi, halkan salaam baan ugu celinaya kulligoodba. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Siilaanyo, sida wanaagsan uu shaqeeyey ee uu sharafta leh iyo maalgelinta uu geliyey dekada Berbera uu ku soo qaaday, oonu ugu magac bixinayno Axmed Maxamed Siya dekada loo magac daray haddii la yidhaha magaciisa qaaliga ah. Dekada waxaa lagu magacaabayaa Axmed Maxamed Siilaanyo, dekada ayaa lagu magacaabayaa, magaciisana lagu dhigayaa. Waanu ku mahadsan yahay guddoomiyaha qaaliga ah waxqabadkiisa fiican uu sida wanaagsan u shaqeeyey iyo rumaynta dalka u shaqeeyey. Anu waxaabaan si Xabiib Burqiiba 30 sannadood buu sariirta jiifay, intaa hadhahayno ayaabaan oran lahaa. Waxaan yeelahayn axsaabtaaba yeelayne, intaa ka soo hadhay aynoo sii joogan lahaa. Injineer Cali Faysal Cali Xuseen ayaanu mahad celinayaa dhammaan sida uu shaqeeyey ee wanaagsan ee uuna shaqayn doono. Waanu aad u bogaynaa, waanu ku mahadsan yahay.
Intaa kadib ugaaska iyo sidoo kale dadweynihii tirada badnaa ee gelbinayay oo wata gaadiidka noocyadooda kala duwan ayaa u soo gelbiyey dhanka gudaha Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Shacabka magaalada Boosaaso ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen dacwadda badda ee ka dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya, sida warkaa inoogu faahfaahinayo wariyaheena Shucayb Sheekeeye.
Iyada oo maxkamadda caalamiga ah ee magaalada Heeg ee waddanka Netherland ay ka socoto dooda ku aadan muranka badda biyaha Soomaaliya iyo Kenya, ayaa shacabka ku dhaqan magaaladan Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland waxa ay fikirkooda ka dhiibteen doodaasi ka socota magaalada Heeg, iyagoona sheegay in dowladda Kenya ay ku soo xadgudubtay biyaha Soomaaliya. Shacabka ayaa sidoo kale si cad u taageeray qareennada u doodaya lahaanshaha biyaha badda ee waddanka.
Dareenkayga wuxuu ku aadan yahay badda Soomaaliya waa la yaqaanaa, Anigu ragga tagay baan Raasi Kemboni ilaa Kiyunga meesha tagay baan ugahay. Waa la yaqaana meesha ku egtay, muxuu ahaa, Kenya ku egtay waa la yaqaanaa. Marka meeshan, muxuu ahaa, Kenya dhulkeeda waa la yaqaanaa, dhulkeygana waa la yaqaanaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inay ka soo baxdo maxkamadda Heeg dalkii Soomaaliya oo complete ah inay u saxiixaan.
Annaga badda Soomaaliya xuduuddeedu waa wax la yaqaan, waa 3333 weeye kilomitir badda Soomaaliya.
Uu geedku yidhi barkay baa kugu jiree ima aad goyseen, barkay baa kugu jiree ima aad goyseen. Waa kuwa horta taariikh xumo kasbaaya. Soomaalina wax yeeli maayaan. Soomaaliya baddeedana Kenya qaadan mayso, horena uma ay hunguriyeyn jirin, laakiin haddayba ordayaanoo doorashooyin raadinayaan inay mar labaad qabsadaan. Waxaan u maleynayaa marankana inay dhulka ku daraan bay rabaan.
Qaran kale lagu duulo, qaran inuu qaran ku duulo, anu runtii waxa u arkaa inay Kenya naga gardaran tahay. Taasna waxaa
Barnaamijkan badda Soomaaliya, si ogsoon tahay, siyaasiyiin Soomaaliyeed baa saxiixay heshiis barnaamijkaasi laga gaadhay. Bal siyaasiyiinta ayagana maxaa oran lahay?
Siyaasiyiintaasu runtii horta sumcad xumo weyn bay u tahay dad dalkoodii inay iibsadaan ku kacay falkaas.
Annagu ma jeclin baddayada in la iibsado, kuwa iibsadayna way ku khaldameen. Baddayadana waxa weeyaan oo baddayada Ilaahay intii ka sokaysa annagaa iskale. Waxaana weeyaan kuwa hadda isa soo sharaxay ee badda iibsadayna ma ogolin annagu inay isa soo sharaxaan, waayo baddii bay iibsadeen, berrinkana berri bay ku darsanayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dee badda Soomaaliya annaga iskale, Soomaali baa iskale. Kenya waxay ugu doodaba waa qalad.
Go'aanka ee maxkamadda maxaad ka filaysaa? Ma in Kenya ku guuleysan karto, ma in Soomaaliya ku guuleysan karto? Maxaad is leedahay buu noqon karaa?
Maya, waxaan is noqon karaa waa isleeyahay de Soomaaliya, badda Soomaaliya Soomaaliya iskale.
Waxaan u arkaa arrin khalada. Murankaasna waxaa geliyey heshiiskii ay Kenya hadda ku doodeyso oo ah is-afgaradka, micnaha ay halkaas ayay ka soo gashay. Haddii micnaha waxa weeye la oran lahaa markii ugu horreysayba wax aan micnaha la micnaha fadhiisanayna ma jidho.
Shucayb Shekeeye, Somali Cable TV, xarunta gobolka Bari, magaalada Boosaaso.
Daawadayaal, guud ahaan intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay xarunta magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinaysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadana. Intaan warkaan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.